Qiime la yeelinaysid? No, qiime la yeelinaysid. Xataa haddaa agoonta, xataa qiime lama yeelinaysid, sababtoo ah kuwaana kaa badan adiga. 700 iyo 200 iyo 100 wax loo raadinaya, adoo keligaa artaa inaa macnaha lagu dagaalamo. Okay, Soomaali waay, Soomaali maqalkaa ku yar. Okay, horaan u soconayna insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Shaashada noo garaaca, qof walba shan qof share ha noogu diro. Jazaakum Allahu khayran. Qof walba shan qof oo share ha noogu diro oo live, weliba shan qof oo live u dir shareka, shan qof oo live shareka u dir si Ilaahay subxaana wa tacaala dad u keeno. Joojiya telefonka, Ilaahay ay u dhaashay telefonka. War caaw caaw foodan maxay ahayd? Wallahi markaan WhatsApp idinku imaada taa idinku dhigo, aqoon ima leediin, wallahi billah, taa idinku dhigo. Aaway qofta la yidhahdo Queen Sayno, emailkee ma sii kartaa Maqbiyo ama ma joogtaa? Numberkiin wuu jiraa, ceeblaha wuu jiraa, waa hayaa. Marka waxaa bixinaysa ii sheeg, numberkiin ku siinayaa. Queen Abaya, gabadhaas Maqbiyo emailkee ma sii kartaa? alhuda@hotmail.com u qor, luuq ugu qor Maqbiyo qurux. Waxay rabtaa 20 doolar inay soo dirto, ilmaha soo dirto. Marka waxay tiri emailkay rabtaa. Haddii joogto Nasra sidoo kale Maqbiyo quruxa loo qoro email transferkay alhuda@hotmail.com. Anaba inta kusoo qori kara, inta kusoo qoraya adka ma qoraya ogoyaa, waxaan kuu qoraya keliya Alhuda aan kuu qoraya say u qoran tahay. Adka ma qoraaye, inta kalena Hotmail waaye. Waa kuu soo qoray Maqbiyo, waa kaasa alhuda oo double d waaye @hotmail.com. Easy, @hotmail.com. Soo geli qarashka, buuf, waa soo dhacaysa. Halkaanaan ka arkaya weliba markay soo dhacdo. Waayahay, aan wadno. Marka waxaan haynaa 120, 120 haynaa. Yaa 10 ku darsanaya? 20 ku darsanaya? Gabadhii aawa dhegeysa, waxaan ku darsanayaa halkan aawa Ceebla. Ceebla, imisaa baxsanaysaa? Anaa ku siinaya nambarkii ku siinayaa. Ceebla, imisaa baxsanaysaa? Hun Ceebla, ishag, imisaa bixinaysaa? Ilmaha maxaa ku darsanaya? 10, 5, 20, waxaa ku darso, waxaa harta ku darso, xataa $2 ku darsataa. $10 waa boqol iyo waa 1300 oo Kenya money. Anaa nambar ku siinaa insha Allah. Ceebla $10 ay ku darsatay. Ilahi subxana wataala ha barakeeyo, Ilahay bedel khayr ha siiyo. Jazaaka Allahu khayran. M-Pesa, M-Pesa waa 1300 insha Allah. Haddaan ku siinayaa M-Pesa number, dhac dhac dhac, hadduu soo dhacayaa. Cabdi Xirsi Maxamuud aa ka dhimaya, ralaaya Maxamuud ku darso, kusoo baxaya. Laakiin markaa nambar gelisidba, nambarkaas nambarkayga waa ku diri kartaa. 10 caruura maa tiri? 10 caruura $20 waay. $20 2600 waay. 2600 ka dhigo. Marka 20 aan ka dhigaya insha Allah. 20 caruura, 10 caruura $20 waay. Jazaaka Allahu khayran. 20 bay qaadatay walaasheen, 10 caruura ayay fiidgaraysay. Maxaan haynaa marka? 20 ilaa 120, 140 haynaa, 260 hartay, 260 hartay. Yaa 20 ku darsanaya? Yaa 10 ku darsanaya ilmaha agoonta ah? Noo share gareeya, noo share gareeya. Dad walaalaa oo qeyrdoona ayaa imaanayo oo ilmaha bixinayo, muxuu ahay maaragtay, qadadoodii bixinayo ilmaha agoonta rajada ah, qaarkood raji agoon isku ah. Email kalaa soo dhacay. Ujeedaa. Jazaak Allahu khayran. Waa kaa hayaa, waa arkay lacagta, waa soo dirtay, waa soo dirtay $30, waa 30 Canadianka, waa arkay $20 US. Saasaa la rabaa in loo kala tuuro ilmihii agoonta. Waxaa siinaysa hore ka bixi iyo iskugu daahin insha Allah, yaan lasoo raaraadin. Allah ku barakeeyo. Ha, ma waa soo dirtay jaa, waa arkay. Anaa inta ugu yeeray magaca. Jazaak Allahu khayran. Way soo dirtay jaa. Haye, waxaan hayaa 140 hayaa, 260 hartay. Yaa wax ku darsanaya agoonta? Agoonta dee ani jiifkooda ma ogi, laakiin dee meesha ay wax ku bartaan waa dabaq waaye, guri adag waaye, dugsiga of course inuu yahay. War haye, Almustaqiinow, su-aal baan la weydiiyey, ilmihii daadadka ma ku badbaadeen baa la yidhi. Dugsigaan ka cabsanaya, dugsi ka war, Ma gaaray dugsigii?
Maya, hadda wax report ah lama hayo. Ciddii guri dabaqa siinaysa laakiin diyaar baa markastaba waa la rari karaa.
Saare Nuur baana weydiisay. Saare Nuur waxay tiri markaan tagaan arrintaas ka hadli karaa, ay tiri, markaan Xamar ugu tago ilmaha. Yaa waxaan ku darsanaya ilmahaas. Waxaan maraynaa 200 iyo waxaa noo hartay 60, 260 noo hartay. Yaa 20 ku darsanaya, yaa 10 ku darsanaya, yaa 30 ku darsanaya ilmahaas? So far 140 ahaayaa, so far 140 ahaayaa. Yaa ku darsanaya 20, yaa 10 ku darsanaya, yaa 5 ku darsanaya ilmahaas agoonta ah? Noo share gareeya, noo share gareeya. Baasha share la'aanta naga daaya baasha. Calaykum salaam Caaisha, waa ku salaama, ka jawaabay. Yaa share la'aanta baasha ka dhaafa, baasha share la'aanta ka dhaafa, baasha share ha u dhufto. Qof walba shan qof ha u diro baasha, qof walba shan qof ha u diro. Maxaa dhaca caawa? Caawa baasha waa qaboojinaysiin baasha. Shan qof, qof walba shan qof oo nool nool ha u diro, shan qof oo live ku jirta u dir.
Saxaabe, caawa abuu waxaa lagu imtixaano teleefon wicitaan iyo maxaa qaldan, wicitaan iyo message iyo waxaa warar baa jira xagga WhatsAppkee. Ma arrin qorshaysana mise way iska dhacday? Waa la yaaban yahay. Abuu, dadka caawa maxaa la damacsan yahay wax ku soo wacayo?
Niyow, caawa kiiskii aan ka hadlay baan malaynayaa waa lagu soo yaacay.
Abuu, gabar baa
Qofkaas haddaa live nala joogtid, fadlan haddaa live nala joogtid, qofka WhatsApp aan kala xiriiraayo, nambarka dambe oo aan ku siiyey Almustaqiim Foundation, haddaa Maraykan joogtid nambarkaas ku dir. Waxaad diri lahayd nambarkaas ku dir. Qofkii lacag diray, haddaad diraysa lacag oo qofkii la hadlaya WhatsAppka aad joogtid inta, fadlan nambarka aan ku siiyey oo M-Pesaha waa ku diri kartaa, nambarka iga soo wacdana waa ku diri kartaa. Labadaas nambar waa ku diri kartaa. Uganda joogtaa, ama M-Pesaha ku dir aan ku siiyey, ama nambarka aa iga soo waceyso WhatsAppka anaa iskale waa ku diri kartaa. Waxaad diraysidna iisoo sheeg, waxaad diraysid ii sheeg si aan meeshaan kaga sheego waxaad diraysid, sababtoo ah dee waxbaan xisaabinaynaa oo dad baan wax weydiinaynaa. Imisaad diraysaa noo soo sheeg. Jazaaka Allahu khayran. War maxaa dhacay? Cancel. Gabadha Ceeblo insha Allah waa soo tuurtay M-Pesa $20. Ilaahay subxaana watacaala badal khayr laha ku siiyo. Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana watacaala badal khayr laha ku siiyo. Ilaahay subxaana watacaala meeshaa kasoo bixisay wax khayr badan ha ku geliyo. Wayna soo gaartay lacagta aa soo dirtay. Qaranaya qofki joogo meeshaas la yiraahdo Uganda wuxuu yidhi qari, yidhi waa ku qariyahay, waxba kaama sheegayo. Waa hela, waa hela Ceeblo, waa hela. Jazaaka Allahu khayran. Haye, waxaan marayaa 140. Number Maraykan waxbuu soo diroyaa, number Uganda joogna waxbuu soo diroyaa. Ilaahay subxana wataala ha barakeeyo walaalahaas wax soo diraayo. Ilaahay subxana watacaala bedel khayr laha siiyo. Saas bay usoo wactamayeen, lacag baan rabnaa soo diray, numberkan hubsanayna dheheen. Dhib malaha insha Allah. Anagu mar walba dii agoontas wax la siinaayo, wax walbana lagu sameeyo diyaar baan unahay, waan dul qaadanaynaa, waa ku qasbannahay biajli agoontaas insha Allah. Share noo dhaha, qolka hoos buu usii socdaa. Ilma adeerayaalow, shaashada noo garaaca, waa nala joogtiin meesha ama ka muuqa ama ka maqnaa baa la yidhi. Waa dhownahay. Xataa aanu buuxino 200, aan buuxino $200, waxay noqonaysaa 100 qofood raashin loo helo. Boqolkii baa aan ka hooseynaa caawa. Boqol iyo waxaan hayaa $40, waa 70 caruur waaye. Boqolkii aan ka hooseynaa, waa ceeb bay nagu tahay. Fadlan, ceeb bay nagu tahay. Aanu sameyno insha Allah.
Werigii jooji waxyar, werigii waxyar jooji, werigii jooji. Hal qof ha u dirin, shanta qofood hal maraa la taabtaa. Haddaa laakiin dadka kugu jiro dhan waa u diray dhahdid, meesha dhamay shaashadda bay naga qaadanaysaa walaale. Jazaaka Allahu khayran. Yaa marka ilmaha ku darsanaayo? Yaa ilmaha ku darsanaayo? Ilmaha agoonta qadan u aruurinaynaa, maalin walbaan qada siinaa, Khamiista iyo Jimcaha marka laga reebo. Fadlan qadadoodii baan aruurinaynaa, waxbarashadoodii maaha, qadadoodii waaye. Yaa wax ku darsanaya ilmahaas? $10 ku darso, $5 ku darso.
25 agoon cuntadooda. Gabadh baa daata $50 soo dirtay, igu tiri magacayga ha sheegin, ee wiil iga xanuunsan, Maraykan Ohio joogtaa, soo $50 aan ku hayaa cuntada oo gabadhaas soo
Ohio, 25 caruura waa $50. Meeshaas waxay ii noqonaysaa 190 ay ii noqonaysaa. Jazaaka Allahu khayran gabadhaas walaasheen oo soo dirtay. Seelamiya?
Soo dirta, haa.
Seelamo?
Ha, saakay soo dirtay markay ii ahayd.
Okay, Seela waa Seela, waa qoray, alxamdulilah, maasha Allah. Waayahay, Ilaahay idin barakeeyo. Waa ujeediin, 50 baa noo timid, ilaa 140, 190 ahaayaa. 200 $10 ka dhiman, 200 $10 ka dhiman. 10-ka hortana laga buuxiyo, 200-na laga xiro, 10-ka ha la buuxiyo. Kadibna 200 oo kale aan furno, oo 100 ka mid a xataa aan ka furno insha Allah. Aanu gaarsiino 200. Maanta 100 baa ilmaha la siiyey, berri 200 aan siino insha Allah, 200 oo caruur qada aan siino insha Allah. Waaba dheeraysanaa saacadda, nus sac kale aan kusii daraya insha Allah. Haye, soo dhawo walaashay Duaysan aad timid, maasha Allah.
53 waa qof soo diray abuu.
Ya.
53 aa soo dhacda hadde. Qofkaas ma haysaa?
Qofkaas waa qofkaan ku dhahayay WhatsAppkayga soo wacaya, anaa siina marka.
Okay, ku darso xisaabtaas.
Macnaha 53, macnaha waxaa ka wadaa wuxuu aadamiyaa Cash Appka.
Ah, maya, kolley lacagtii lagu diraayo.
Oh, Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf. Bangani waa Bangani ayaa yimid, Bangani ayaa yimid.
Lacagtii lagu diraayo.
Jaf Warog soo tuura ka war. Waraan qofkaas barayaa Bangani dhowr jeer aan kuu sheegay magaciisa waa qaban la'aada, hadda waa kaasaa, magaciis qabso. Mar walba qofku wax dira waayo, waa kuu sheegay, waxaa tiri magacaas ma xasuus. Hadda waa kanaa, Bangani wuu joogaa iyo magacaas hadhow ma aqaanahay dhihin saxay, waa ku weydiin doonaa. Taliya, maqlaysaa? Cash App miya? Cash App maho? Cash App ku jiraa.
Sorry, Taleefon ay soo dhex galay, sug. Sug, qofkaas Bangani maahan malaynaa, sug. Oo lacagtaas hadda inta maba taale.
Horta Cash App miya maseela waayo?
Taasaan labada meelba uga jeedi weysanahay, message-kan waa arkay, message soo dhacay laakiin lacagta sooma gelin.
Cash App waaye, Cash App ninkaas ku diraa, asagaana wuxuu sameeyaa lacagta siyaada qof ku dara, asaga Zelle ku dira, Zelle asaga waa siyaada waxa ku daro. Cash Zelle ma u baahna extra charge, brother.
Maya, wuxuu ka wadaa $3 oo $50 lagu diro, $50 kasta waxaa lagu diraa. Dadka kuma soo daraan, isaga ku soo daro.
Transferkii oo lagu diray, Allahu akbar.
Exactly, $50 kasta $3 lagu diraa Maraykan.
Duaysan xaggee joogtaa? Duaysan xaggee joogtaa? Bangani waa aqaanaa meesha joog, Maraykan waaye. Bangani nambarkaaga rabaa, WhatsApp igala soo xiriir. Horta hore mi la soo xiriirtay? Hal mar salaam calaykum soo dhahday, la soo xiriirtay oo malin la soo xiriirtay. WhatsAppka salaam calaykum hal mar iga soo dheh. Haddaadan haysan nambarkii WhatsAppkana, nambarkii la soo qoro, nambarkii la soo qoro. Ku baahanaya Bangani.
Zelle-ku ku soo dira, way soo dhacday, sax wa isaga wa.
Qofka qof kalaa soo wado lacag, laakiin muuse ii sheegin wuxuu soo wado. Duaysan xaggee joogtaa? Duaysan gabadh la yiraahdo xaggee joogtaa? Ilaahi subxaana watacaala gabadha Ohio soo dirtay iyo Bangani iyo Duaysan, Ilaahi subxaana watacaala badal khayr ha siiyo. Ilaahi subxaana watacaala wixiisa filayna ha siiyo. Ilaahi subxaana watacaala wax badan ay baxsan ha siiyo. Dadka walaalaha maalin walba wax baxsho, muxuu ahay Bangani iyo muxuu ahay maaragta shaqo, Queen Sayno, waa badan yihiin, gabdho badanaa jiro iyo walaalo badan. USA, okay, soo qora nambarka loo soo qoray USA, gabadhaas USA joogtaa. 10-ka aan dhahaya haliigu wareejiya, idaa igu wareejinayso, seelay ku diraysaa. Duaysan Maraykan ay joogtaa, USA. Jazaak Allahu khayr abaaye, Allah ku barakeeyo. Waaya, meesha maxaan ku haystaa marka? I dhegeysta marka. Waxaan hayay 140, 50 oo laga soo sheegay, 190, 10-ka.